Maamulka bariga Wallaga ee deegaankaasi Oromiya ayaa sheegay in 119 xubnood oo ka tirsan Onag Shani la baabi'iyey, halka 43 xubnoodna gacanta lagu dhigay. Midowga Afrika ayaa sheegay in uu ka iibsanayo tallaalka xanuunka safarka COVID-19 dalkaasi Maraykanka ee Johnson and Johnson hay'adda la yidhaahdo. Wacan oo wanaagsan, kusoo dhawaada warkii laanta af Soomaaliga luqadaha TV toosa halkan aad ugala socotaan. Warka waxaan soo gaadhsiinaya Maxamed Maxamuud. Ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Itoobiya, Ra-iisul Wasaare Abiy Axmed, ayaa islamarkaasina booqasho ku gaadhay oo islamarkaasina cusbitaalka laga dhisayo magaaladani Addis Ababa. Warbixintan waxaa inoo soo koobaya Nimcaan Cismaan.
Caafimaad oo lagu magacaabo Roha ayaa ah mid laga dhisayo xaafadda Boole ee magaalada tan Addis Ababa, waxaana si rasmiya maanta u dhagax dhigay ra-iisul wasaaraha dalkan Etoobiya Abiy Axmed iyo ku-xigeenka duqa ismaamulka Addis Ababa Marwe Adanech Abebe. Shirkadda lagu magacaabo Roha Group oo laga aasaasay dalka Maraykanka ayaa dalal badan oo Afrikaana waxay ka fulisay mashruuc noocyo kala duwan ah, waxaana dhismaha xaruntani caafimaad la sheegay inay ku bixi doonto in ka badan 12 milyan oo bir. Aasaasaha shirkadda Roha Group Boris Washington ayaa sheegay in xaruntani ay bixin doonto adeegyo caafimaad oo heerkoodu aada u sarreeyo.
The Roha Medical Campus will be a transformative development. The campus will have 1,100 beds.
Mas-uulku waxa uu sheegay in xaruntani ay ka koobnaan doonto shan cusbitaal, kuwaasi oo yeelan doona 1,100 sariirood. In ka badan 100,000 oo bukaan ah ayaa uu sheegay in sanadkii ay adeeg caafimaad ka heli doonaan goobtani. Boris Washington oo hadalkiisa sii wata ayaa waxa uu xusay in 10% bukaanadu ay ka iman doonaan cisbitaalada referralka ee dowladda. Geesteedana Marwe Adanech Abebe, ku-xigeenka duqa ismaamulka Addis Ababa, ayaa waxa ay sheegtay in xaruntani ay faa'iido weyn u noqon doonto dadka ku nool dalkan Etoobiya iyo sidoo kale bukaanada ka imanaya waddamada deriska ah. Adeeg caafimaad oo aada u sarreysa ayaa ay sheegtay in xaruntani laga heli doono.
የሚመጡ እንግዶቿን በሚሞቀው እቅፏ ውስጥ ለማስገባት
Waxaana ay sheegtay in lagaga maarmi doono howlaha caafimaad ee dadku ay u aadaan waddanka dibaddiisa. Ra-iisul wasaaraha dalkan Etoobiya Abiy Axmed ayaa geestiisa waxa uu sheegay in uu maamulka Addis Ababa iyo wasaaradda caafimaadka ee dalka uga mahad celinayo howlaha ay ku guda jiraan ee dhinaca caafimaadka.
ክብርት ምክትል ከንቲባ ወደ ስራ ሲገቡ
Ra-iisul wasaaruhu waxa uu xusay in Marwe Adanech iyo Dr Liya uu kala hadlay sidii looga bixi lahaa dhibaatooyinka dadka ku kalifaya in ay howlo caafimaad u aadaan waddanka dibaddiisa iyo weliba cabsida haysata dadka dalxiisayaasha ah, kuwaasi oo uu sheegay in mararka qaarkood laga yaabo in aanay isku hadlayn karin adeega caafimaad ee dalkani Etoobiya. Ra-iisul wasaaruhu waxa uu xusay in 6 bilood gudaheed ay uga soo jawaabeen weydiintiisa. Abiy Axmed, ra-iisul wasaaraha dalkani Etoobiya, ayaa haddaba geesta kale waxa uu sheegay xaruntani ay faa'iido weyn u yeelan doonto xirfadlayaasha caafimaadka ee dalka. Si kastaba ha ahaatee, mashruuca Roha ayaa marka uu soo dhammaado waxaa la filayaa in uu yeelan doono seero dalxiis, waxaana lagu soo gebagabayn doonaa muddo 5 sannadood ah.
Dhinaca kale, wasaaradda arrimaha dibadda ee Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaaliga Itoobiya ayaa warbixinta ay soo saartay waxay ku sheegtay intaan la bilaabin buuxinta wareegga labaad ee dhismaha biyo-xidheenka weyne dibcurashada Itoobiya ay wadatashi iyo weliba xirfadlayaasha kala duwan ee dalkaasi Masar, Suudaan iyo weliba islamarkaasina khabiirada dhinaca biyaha ku xeel dheer ay wadatashiyo kala duwan ay ka yeelan doonaan, sida uu sheegayo wasiirka khayraadka biyaha ee dalka Itoobiya Dr Engineer Seleshi Bekele. Waxa uu sheegay in buuxinta labaad wareegga labaad ee islamarkaasina dhismaha biyo xidheenka weyn ee dibcurashada Itoobiya, iyada oo aan arrintaasi loo gudagelin waayo aragnimo la isweydaarsanayo sidii looga wada hadli lahaa loogu baaqay inay labada dhinacba ay kasoo qayb galaan. Maamulka bariga Wallaga ee ka tirsan deegaankaasi Oromiya ayaa sheegay in gacanta lagu dhigay 43 xubnood oo ka tirsan ururka Onag Shani, halkaa lagu baabi'iyey howlgalkii lagula dagaalamayay kooxdaasi lagu baabi'inayay ilaa 119 xubnood oo ka tirsan ururka Onag Shani lagu baabi'iyey. Warbixintan faahfaahinteeda aan gudubno.
Lagu qabtay oo gacanta lagu dhigay 43 xubnood oo ka tirsan ururka Onag oo dad badanna dhibaatooyin kala duwan u geysanayey. Mudane Alamayo oo ah guddoomiyaha gobolkaasi ayaana sheegay in howlgalkii ballaarnaa ee lagula dagaalamayey kooxda Onag Shan ee dhaqdhaqaaqii ay ka wadeen gobolkaasi ayaa waxa uu sheegay in weerar kala duwan lagu qaaday, tallaabooyin kala duwanna lagu qaaday.
119 waraanni ABO Shanee rukutamee akka du'u ta'ee jira jechuudha.
119 xubnood oo ka tirsan ururka Onag Shane ayaa tallaabadii lagu qaaday lagu baabi'iyey. 13 way dhaawacmeen, 43 xubnoodna gacanta ayaa lagu dhigay. Ilaa 43 hubka dagaalka ahna gacanta ayaa lagu dhigay. Xubnahaasi kooxda Onag Shane ee gacanta lagu dhigay oo falkoodii ay geysteen ka qoomeynaya ayaa ka hadlaya.
Gaangoo Dajanee Badhaasaa Galataan jedhama. Itti dhaladhee Gimbii keessa, aanaa Gimbii, Collii Mikaa'el iddoo jedhamu. 2007 badeen.
Dajane Badasa Galata ayaa la yidhaahdaa. Waxaan ku dhashay Gimbi, Jolle Mikael. 2007dii ayaan ku biiray ururka Onag Shane. Ururka Onag Shane falkiisu waa fal foolxun. Anigu xitaa dadka waan dhici jiray, dadkana gacantayda ayaan ku gowrici jiray. Xoog ayaan cuntadana aan ku xeli jirnay, annaga oo ku qasbaynaa dadka inaannu qasab kaga helno cuntada aanu u baahannahay. Haweenka waanu kubsan jirnay. Kooxda Onag Shane waa koox dhaqan xun.
Maqaan koo Abdusalaam Hassaniin jedhama. Hojiin isaanii baay'ee hojii gadheedha.
Cabdisalaam Xasan ayaa la yidhaahdaa. Falkooda waa fal foolxun oo xumaan ku sifoobay. Onag Shane maleeshiyada dowladda waxay u geysataa weerar kala duwan, waxaanay ka dhacdaa hantida ay haystaan oo dhan. Qof wax dhacayaana dil iyo dhacbaa uu geysanaya.
Maanu'el Duulaa Sharanatiin jedhama. Godinni koo Gimbiidha. Aanaan koo Begiidha.
Amaanuel Jula Jarinat ayaa la yidhaahdaa. Beki ayaan ku dhashay. Guud ahaan kooxda Onag Shane waa koox xumaan ku sifooday oo xumaan ku dhaqaaqda. Dhallinyarada oo haddaba falkaasi ay geysteen ka qoomameynaya ayaa ku baaqaya in ay dhallinyarada kale ee la midka ah ay ka taxadaraan falalka noocaasi oo kale ah, sida ay sheegayso warbixinta aanu ka helnay wakaaladda warbaahinta deegaanka Oromiya ee OBN. Khabiirada ku xeeldheer dhinaca khayraadka biyaha ayaa tilmaamay in islamarkaasina aanu wax saameyna geysanaynin buuxinta lagu buuxinayo dhismaha biyo xidheenka weyne dibcashada Itoobiya ee Itoobiya ay hawshiisa wado. Waxaana sidoo kale ay tilmaameen in islamarkaasina aanay wax saameyn ah ku yeelanaynin dalalka la wadaaga khayraadka webiga Abay. Nasradiin Xasan ayaa noo soo koobay.
Kadib markii la isku afgaran waayey heshiisyadii ugu dambeeyey ee biyo xidheenka ee wadamada wadaaga biyaha Niil, ayaa Itoobiya waxay go'aansatay in ay bilowdo bilaha inagu soo aadan buuxinta biyaha webiga Abaay, taasoo qorshuu yahay in la kaydiyo biyo cadadkoogu dhan yahay 13.5 mitir cubic. Haddaba howlwadeennada howlaha biyaha ayaa waxa ay tilmaameen in haba yaraatee cidina ay hor istaagi karin masayrka buuxinta biyaha ee webiga Abaay.
ውሃው በግድቡ መሙላቱ የግድቡ ተፈጥሮ
Cidna ma hor istaagi karto, islamarkaana lagalama tashan karo buuxinta biyaha. Xaq ayaan u leenahay in aan bilowno kaydinta buuxinta biyaha. Muddo ayay arrintan soo jiitamaysay, balse cidna uma joojinayno.
ከፍተኛ ደረጃ ባለበትና ወንዞች ሙሉ በሆኑበት ወቅት ከሐምሌ እስከ መስከረም ባሉ ጊዜያት ውስጥ።
Inta u dhaxaysa bilaha Hamle iyo Maskaram ayuu ku egyahay jadwalka buuxinta biyaha. Waxaanu caddaynayaa bulshada in wakhtiga loogu talagalay buuxinta biyaha uu siida yahay, waxna lagama bedelin. Waanan bilaabaynaa buuxinta biyaha, cidna uma daba fadhinayno hawshaas iyada. Inkasta oo dowladaha wadaaga biyaha ay dabada ka riixayaan in dib loo dhigo tallaabada Itoobiya ay ku doonayso in ay buuxin doonto biyaha, haddana Itoobiya waxa ay ku adkaysanaysaa inayna cidna u daba fadhin xaquuqaheeda ku aadan ka faa'iidaysiga kheyraadka biyaha webiga Niil. Dherarka dhismaha biyo xidheenka webiga Abaay oo lagu qiyaaso 640 mitir ayaa la filayaa inuu qaadi doono biyo cadadkiisu dhan yahay 74 bilyan oo mitir cubic oo biyaa marka la dhammaystiro dhismaha ugu dambeeya ee biyo xidheenka webiga Niil.
Meelaha dhaqdhaqaaqa tartanka doorashooyinka laga mamnuucay. Meelaha hoos ku qoran lagama fulin karo ololaha doorashooyinka ee codbixiyayaasha lagu soo jiidanayo: masaajidada, kiniisadaha, xeryaha ciidamada militariga iyo saldhigyada booliska.
Waxbarashada iyo nawaaxigooda marka geedi socodka barisbarasho uu ka socdo meel masaafadeedu ama fogaanshaheedu 100 mitir ka yaryahay. Meelaha shacabku ay wax kala iibsadaan miyiga iyo magaalooyinka maalmaha qaarkood marka kala iibsashada rasmigu ay socoto meel ka yar masaafo 100 mitira. Goobaha laga fulinayo shaqooyinka dowladda ama shacabka, saacadaha shaqada ee rasmiga ah. Meelaha iyo goobaha ay ka socdaan shirar kale oo dadweyne.
Waxaa la sheegay islamarkaasina guddiga nabadgelyada ee ka dhaqdhaqaaqa gobolkaasi Matakal ee nabadeynta gobolkaasi Matakal ayaa sheegay in ay geedi socodka howlaha nabadeynta gobolkaasi Matakal ay si wanaagsan u socdaan. Nimcaan Cismaan ayaa soo koobiya.
Gobolka Matakal ayaa la sheegay in ay meel wanaagsan marayaan. Qaar ka mid ah tallaabooyinka la qaaday si xal waara looga gaaro colaadaha deegaankaasi ayaa waxaa ka mid ah in dowladdu ay tababaro siisay maleeshiyaada halkaasi ka howlgala, kuwaasi oo la tilmaamay in natiijo wanaagsan ay ku yeesheen amniga gobolka. Lieutenant General Asrat Denero oo ah madaxa koox howleedkani loo xil saaray arrimaha gobolkaasi ayaa waxa uu kulan la qaatay qaybaha kala duwan ee bulshada.
ክቡር ጄኔራል፣ በእውነት በዚች በኢትዮጵያ ባንዲራ
Mudane Genaraal, waxaad u dhimanaysaan calanka dalkani oo aad dhiiggiinna u daadinaysaan. Dhimashadiinnu haddii aanay qiimo lahayn, haddii aanu dilku yaraanaynin, waa sidee macnuhu?
የእናንተ መሞት ዋጋ ተለለው የህዝብ ሞት ካልቀነሰ።
ሲመስለኝ እኔ ኮማንድ ፖስት ዋና ዓላማ
Waxaan filayaa in ujeeddada bayaanka xaaladda degdega ah uu yahay mid loogu talagalay badbaadada dadka. Waxay ahayd in la helo dadka oo si xor ah u dhaqdhaqaaqaya.
መልካም እንቅስቃሴ እንዲደረግ ማድረግ ነው።
Lieutenant General Asrat Denero ayaa tilmaamay in ay dadaal weyn ugu jiraan sidii nabad waarta looga dhalin lahaa deegaankaasi.
ከ160 በላይ የሚሆኑ ቀበሌዎች ላይ
In ka badan 160 qabale ayaa ay ciidanku ka howlgalaan, waa ay ku dhaawacmaan waanay ku waxyeeloobaan dagaalka ay kula jiraan budhcadda. Hadda meelaha ay dhibtu ka jirto waa saddex qabale oo ku yaala xadka Suudaan. Goobahaasi howlgallo ciidan ayaa ka socda.
የሌለው በጉባ ወደ ሱዳን ድንበር አካባቢ ያሉ ቀበሌዎች ጥቂት ቀበሌዎች ናቸው፣ ሶስት።
Dadka shacabka ee haddaba ka soo qayb galay kulankani ayaa waxa ay sheegeen in ay jiraan dad hurinaya colaadda deegaankaasi, kuwaasi oo lacago ku kharash garaynaya, waxaana ay sheegeen in taasi haddii aan wax laga qabanin ay adkaan doonto amase ay xaaladdu sii dheeraan doonto. Generaalka ayaa waxa ugu baaqay shacabka deegaankaasi in ay ciidanka ku garab istaagaan siinta xogta iyo weliba tilmaamaha kala duwan ee ku aadan goobaha ay xagjiriintu ku dhuumanayaan.
Waxaa jaamacadda Haramaya ka qabsoomay kulankii sanadlaha ahaa ee ku saabsanaa dhinaca cilmi baadhista soo saarka kheyraadka beeraha iyo dhinacyada kala duwan ee horumarinta kheyraadka beeraha. Waxaana la sheegay in ilaa in ka badan 47 qalabyo oo dhinaca teknolojiyadda ah loo adeegsanayo, islamarkaasina laga soo saaray dhinaca waxbaadhista cilmi baadhista ku saabsan horumarinta kheyraadka beeraha. Asradiin Xasan ayaa soo koobaya.
Jaamacadda Haramaya oo labadii sano ugu dambeysay ku guulaysatay in ay wax ka qabato in ka badan 300 oo daraasado iyo cilmi baadhis isku jira ayaa kulan weynaha sanadlaha ee cilmi baadhista iyo daraasadda lagu sheegay in jaamacaddu ay natiijo ka keentay kor u qaadista cilmi baadhista dhanka wax soo saarka beeraha. Brofesor Mengisto, madaxweyne ku-xigeenka ahna madaxa arrimaha akademiga ee jaamacadda Haramaya, oo ka hadlay kulankan ayaa sheegay in jaamacaddu ay waxtar weyn u leedahay shacabka beeraleyda oo ka faa'iidaysanaya howlaha cilmi baadhista iyo daraasadda ee jaamacaddu waddo, taas oo uu sheegay brofeserku in jaamacadda oo ka mid ah jaamacadaha Afrika ee soo saara daraasadaha beeraha la xidhiidha wakhti xaadirkan ay waddo cilmi baadhis faa'iido weyn u leh bulshada beeraleyda. Inta uu socday kulan weynaha sanadlaha ee cilmi baadhista iyo daraasadda jaamacadda Haramaya ayaa lagu soo bandhigay inay ka faa'iideysan doonaan adeega cilmi baadhista ee jaamacadda ee dhanka beeraha in ka badan 62,000 oo qoys. Kulankan oo soconaya muddo 2 maalmood ah ayaa lagaga arrinsan doonaa guulaha jaamacaddu ay ka gaadhay howlaha cilmi baadhista, islamarkaasna loo sii xoojin lahaa doorka jaamacadda ee dhanka daraasadaha iyo cilmi baadhista wax soo saarka beeraha.
Midowda Afrika ayaa heshiis la kala seexatay hay-adda loo yaqaano Johnson and Johnson ee laga leeyahay dalkaasi Maraykanka si ay uga iibsato ilaa 400 Oo milyan oo tallaalka xanuunka COVID-19, waxaana ay Midowga Afrika uu tallaalkaasi ku iibsanaya, islamarkaasina tallaalkaasi uu yahay mid ay kaga iibsanayaan oo islamarkaasina heshiis ay kaga gaadhayaan sidii ay hay-adda Johnson and Johnson ee laga leeyahay dalkaasi Maraykanka tallaalka xanuunka safarka COVID-19 ay uga soo qaadan lahaayeen. Waxaana uu midowgu sheegay in hay-addaasi Johnson and Johnson ee laga leeyahay dalkaasi Maraykanka tallaalkaasi ay ka qaadanayaan, islamarkaasina aanay ahayn islamarkaas uu yahay mid ay kaga qaadanayaan, balse aanay joojinaynin hay-adda Qaramada Midoobay tallaalka xanuunka safarka Covax ee AstraZeneca ee loo qaybinayo dalalka qaaradda Afrika ay soconayso, hawshaasina aanay hakadgelinaynin. Balse waxa uu sheegay Midowga Afrika inaanay arrintaasi xiriir la lahayn xanuunka iyo weliba arrimaha laga sheegayo viruska tallaalka xanuunka safarka COVID-19 ee AstraZeneca ee laleeyahay dhiigga in ay fadhiisiiso iyo arrimaha lagu sheegayo inaanay wax xiriira la lahayn arrintaasi, balse ay ku sababtay Midowga Afrika in maadaama cadadka loo soo dirayo ee tallaalka xanuunka safarka COVID-19 maadaama ku yaryahay, si ay cadadkaasi kor ugu qaado ay ku kaliftay in heshiiskaasi la gasho hay-adda Johnson and Johnson ee laga leeyahay dalkaasi Maraykanka. Waxa uu sheegay maamulka galbeedka Wallaga ee ka tirsan deegaankaasi Oromiya ayaa sheegay in gacanta lagu dhigay ilaa 43 xubnood oo ka tirsan ururka Onag Shane oo ka dhaqdhaqaaqay halkaas dhibaato kala duwana shacabka ugu geysanayay. Midowga Afrika oo sheegay in uu heshiis la galay dalkaasi hay-adda laga leeyahay dalkaasi Maraykanka ee tallaalka xanuunka safarka COVID-19 ee Johnson and Johnson sidii uu tallaal uga qaadan lahaa gaadhaya 400 oo milyan oo tallaal. Qodobadaas ayaa ugu dambeeyey wararkii aad kala socotay laanta af Soomaaliga Luqadaha TV. Dhinacayga nabadgelyo, u diyaar garooba qaybaha kale hawada idinku soo jira.